Soo dhaweynaa bal hadiyadaada guddoon, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Askarigu waa guulaystay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Ramadaan kariim daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii La Afur Alwadaniya oo iska kaashadeen TV-ga Bulsho iyo shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga ah ee Somaliland ee Alwadaniya. Barnaamijkan oo aad kala socotaan Bulsha TV, waxaanu dadka ku weydiinaa su'aalaha isugu jira diin, dhaqan iyo weliba wadaniba. Qofka guulaysta waxa uu heli doonaa ama uu helaaba afuro dhammaystiran, isagoo lacag ka hasha halkan ka heli doono iyo weliba hadiyada kale. Barnaamijkeenna maanta ayaanu si toosa u gudageli doonaa. Qofka ugu horreeya soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك.
Soo dhow.
Dhowe.
Waxaan ku weydiin doonaa barnaamijka La Afur Alwadaniya. Horta marka hore kusoo dhawow.
Waa ku dhowe.
Ka warran daqiiqda Alwadaniya?
Waa fiican, maasha Allah.
Waa garta.
Aad iyo aad maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan doonayaa inaan su'aala ku weydiiyo. Su'aalaha haddaad garato waxaad heli doontaa afur, haddii kalena waxaad heli doontaa hadiyad kaloo shirkadda kugu tala gashay. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Bulsha TV iyo shirkadda daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, diyaar moo tahay maadi iyo diiniba?
Ah, diyaar, diyaar, insha Allah.
Maxaa isku fiican tahay?
Insha Allah, wixii dee Ilaahay sakhiro dee. Insha Allah.
Ilaahay
Ilaahay sakhiro. Insha Allah.
Way, su-aashaada ugu horreyn gulagelaya. Waxaad ii sheegtaa, waxaad sheegtaa suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aayad kasta oo suuraddaasi ka mid ah uu ku jira xarafka Allah.
Allah, Allah, suurad ka mid ah Allah weyn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qul wallah mu noqdaa. Suuda, bismillaah. War waaya waylaaweysugaan wareejiye.
Waa suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka, xaraf aayad kastana waxaa ku jira xarafka Allah.
Alladii laa ilaaha illa nusrada ma kama hayo, ii bedel dee taa. Ah, taa ii bedel.
Su-aashaada labaad baan u gudbaya, maadaama ay dadku badan. Su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii Nabigu Yaman u soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabigii Yeman soo diray nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Xudayfa, Xudayfa.
Waad u dhoweysay.
Haye, asxaabigii nebigu Yeman u soo diray sala allahu calayhi wasalam Xudayfa maaha? Haye.
Saxaabada waaweyn.
Saxaabada waaweyn, Ibn Mascuud.
Dadaash wadaag dhigtay.
Haye, Ibn Cabaas.
Waad u dhoweysay.
Haye.
Waa gar.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Macukaasha.
Waad dadaashay, waad dadaashay, waad dadaashay, waad isku dayday. Hadiyadda kale shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay, soo dhow.
Haye, waa dhowey, waa dhowey, waa dhowey, maasha Allah.
Odayaal, barnaamijkeeni ilaa Afur Alwadaniya bartan kaga jirnaa. Soo dhow.
Waan dhowey walaa.
Magacaa?
Mawlid Cabdisalaam Xuseen baa la yidhahdaa.
Mawlidoog, soo dhoweynaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Alwadaniya daqiiqdeeda ka waran?
Daqiiqda Wadaniya way fiican tahay.
Waa gar.
Aa, waa daqiiq wanaagsan.
Su-aalaan ku weydiin doonaa isugu jira dhaqan iyo diin iyo weliba kuwa wadaniya. Haddaad guulaysto waxaad heli doontaa afur, lacag kaashaan kugu siin doono insha Allah. Haddii kalena hadiyad kalaan ku siin doonaa.
Insha Allah, waan soo dhaweynaya.
Diyaar ma tahay?
Aa.
Waa su-aalahan ku bilaabaya.
Haye.
Xaggee isku fiicantay?
Diinta.
Diinta isku fiicantay. Waay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad sheegtaa calayhi salaatu wasalaam nabigeeni Maxamed ee suubanaha markuu geeriyooday saxaabigii qabtay talada dowladda Islaamka.
Ee talada qabtay Abubakar Sadiiq buu ahaa.
Abubakar Sidiiq. Su-aashiisa koowaad uu gartay, su-aashiisa koowaad uu gartay. Su-aasha labaad war gudbi doonaa. Dhaqan baan kaaga dhigaya talada.
Sax way.
Waxaad ii sheegtaa Dalkii ugu dambeeyey ee xornimada qaata qaaradda Afrika?
Dalkii ugu dambeeyey South Africa. South Africa wey. Haa, 94-kii bay qaadatay. Haa.
Maya, dalnimada, dalnimada.
Dalnimada, dalnimo soo maaha. Marka waxa weye oo kusoo biira soo maaha Eritrea ya Eritrea dee 91-kii ayay kala baxay Ethiopia ya, deedna dal madax bannaan bay noqoto, waa la ixtiraafay. Haa.
Waayahay, waad isku dayday, Eritrea ma aha, laakiin waa su-aashii koowaad waad gartay, tii labaad baad garan. Khayr badan baan ku rajaynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Laafral Wadaniya oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniya ayaynu ku dhex jirnaa. Mid ka mid ah dadka doonaya inay ka qayb qaataan baa barbarka kusugan. Soo dhow.
Waan dhow walaal.
Magaca?
Xamse.
Xamse, Xamse ayo?
Xamse Cabdullaahi.
Xamse, ku soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak.
Waan dhow, Ramadaan mubaarak.
Ka waran Alwadaniya iyo daqiiqdeeda?
Wallahi maasha Allah, wanaagsanta.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Su-aalaan ku weydiin doonaa Xamse, wadaad guulaysato waxaad heli doontaa afur oo kaash weliba kugu siin doona insha Allah. Haddii kalena hadiyad kalena insha Allah ku siin doonaa. Waxaa isugu jiraan su-aalahaasi qaar diiniya iyo qaar dhaqan iyo qaar weliba wadaniya. Dhinaca isku fiicanta?
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Khayr bay noqonaysaa. Waay waaye, waxaan kugu bilaabaya xagga maadiga. Waxaad ii sheegtaa wax dhammaan laga helo dhammaan qaaradahoo dhan, sida America, Africa, Yurub, laakiin Aasiya laga heli.
Aasiya lagama helo, laakiin inta kale waa laga helaa. Waxa weeye badaha.
Waxaad halkaasaa usii weynaad ka baadhaysa marka.
Wax qaarada Aasiya maxaa la tiri, waxaa laga helaa?
Aasiya unbaa laga heli, qaaradaha kalena waa laga helaa.
Dad weeyaan, waa lama deegaanku.
Waa dad way ugu dad badan tahay, laakiin haddana
Saxara, waa saxaro. Aasiya laga helaa.
Qaaradda Aasiya ayaan laga helin, inta kalena waa laga helaa.
Qaaradda Aasiya.
Waay.
Qaaradda Aasiya aan laga Maxaa tiri?
Xagga diinta kugu riwa.
Qaaradda Aasiya.
Xagga diinta kugu riwa.
Maxaa tiri? May qaaradda Aasiya
ayaan laga helin, qaaradaha kaloo dhan waa laga helaya, wuu ku jiraa.
Macal Afrika way ku jirta. Qaaradda Aasiya xilliyada talow ya qaaradda Aasiya.
Xagga sugaanta kugu bedela mise xagga diinta kugu bedela?
Qaaradda Aasiya, Aasiya soo may diinta igu bedel.
Diinta kugu bedela. Waay waay waay. Xagga diinta kugu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, xagga saxaabada aan ku galo. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Imse suuradood baa xamiim ku bilaabma? Bismi illahi raxmaan raxiim, xamiim. Imse suuradood baa ku bilowda?
Xaamiim soo maa?
Aa, su-aasha degdeg waa laga jawaabaya.
Tiradooda intay yihiin? Dee dhowr baa ku bilaabay, ilaa shan suuradood.
Waad isku dayday. Su-aashaada labaad haddaan u gudbo, waxaad ii sheegtaa yaa tiriyey gabaygii "Aan ooya albaabka ii xidha"?
Aan Xaaji Aadan Afqallooc. Aan ooya albaabka Barkhad Casab.
Waad garatay su-aasha labaad, tii koowaad laakiin garan. Aad baad u mahadsan tahay. Hadiyadda kale shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay guddoon. Waad mahadsan tahay, waad dadaashay, waad dadaashay Xamse. Khayr baan ku rajaynaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni baynu ku dhex jirnaa Laafar Alwadaniya. Mid ka mid ah hadda barbarkayga ku sugan, soo dhow.
Waa soo waa dhowe.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Laafar Alwadaniya, kugu soo dhaweynaynaa. Su-aalaan ku weydiin doonaa isugu jira dhaqan iyo diin iyo weliba qaar wadaniya. Haddaad guulaysato waxaad heli doontaa afur insha Allah.
Diyaar baan ahay insha Allah.
Xagga diinta xaggee isku fiican tihiin?
Waxbaba iskuma xumin.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa dagaalkii ugu horreeyay asxaabadu la gashay gaalada, Nebi Maxamed iyo asxaabadiisu ay la galeen gaalada.
Wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder.
Haa.
Maasha Allah, dagaalkii Beder. Su-aashiisa koowaad uu gartay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaada labaad baan u gudbaya, su-aashaada baan gudbaya. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, xayawaan afka ka dhalan noo sheeg. Xayawaanadu soo meelo kale kama dhalaan, kan afku ka dhalan.
Afku ka dhalaa.
Aad noogu garanaysaa. Hal maxaa?
Miya xawaya kaa garan maayo. Ma garanayo.
Waa ku bedela.
Dee ii bedel haaya.
Maadaama su-aashii koowaad gartay, waan ku bedelayaa. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaan insaan ahayn, waxaad ii sheegtaa qof insaan ah haddana bini aadam ahayn. Waa insaan haddana bini aadam maaha. Soo ummadda bini aadam, ummadda soo bini aadam maaha. Isagu waa insaan haddana bini aadam.
Haddana bini aadam maaha. War su-aasha ana garan maayo aniga.
Waa gartay, waa dadaashay, waa dadaashay. Waayahay, hadiyadda kale shirkadda Alwadaniya ku talagashay aad mahadsan. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii La Afur Alwadaniya ayaynu ku dhex jirnaa. Haatan mid ka mid ah ayaa barbarkay ku sugan, waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dariiskii xidhan. Soo dhow tali.
Aad baan u dhowey, waa mahadsantihiin.
Alwadaniya ku soo dhow.
Wuu ku dhowe.
Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad ka jawaabto waxaad heli doontaa fur insha Allah aan kaash kugu siin doono. Xagee isku fiicantahay dhaqanka iyo diinta iyo waddaniga?
Waddaniga weydiin.
Wadaniga waay. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sama kuwaar sama kuwaar, yaa
Awar Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey.
Oh, maasha Allah, askari sacabka u tuba, sacabka u tuba. Xasan Sheekh Muumin uu gartay.
Ilaahay u naxariistee.
Su-aasha labaad baan ku u gudbaya. Waxaad ii sheegtaa, ya waa laba keliya. Su-aashaada labaad baan u gudbaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland goorma loo codiyey?
Waxaa loo codeeyey oo la ansixiyey miyaa?
Goorma meel loo codiyey, dadka aftidiisa u dareereen loo codiyey?
97 kii baa ahayd. 2001 kii baa.
2001-dii askariga u guulaystay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, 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 hambalyo. War sarkaalku waa wadani, waa wadani oo kusoo dhaweynaa. Hambalyo, hadiidaada guddoon, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Askarigu waa guulaystay. Ka waran?
Aad baan u faraxsan, aad baan mahadsantihiin baan leeyahay.
Alwadaniya ka waran?
Wallaahi waxaan leeyahay si wacan buu shaqeynaysa. Si wacan buu shaqeynaysa. Aan kaga hayaan leeyahay.
Idinkuna ammaanka si fiican usugo, Ilaahay ku guriya.
Haye, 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 insha Allah.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda.